Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey odoroska miisaaniyadda 2021-ka oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka doodayeen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana habkii u dhacday codaynta xildhibaanada ka warbixiyey gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Miisaaniyadda waxaa ansixiyey 27 xildhibaan, 5 xildhibaan waa diiday, 9 xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu ku coday. Miisaaniyadda qaranka saasay ansax ku tahay. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waa inoo berita haddii la yidhaahdo.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.